Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa qarka loo saaran yahay dagaal toos ah oo dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Labadan wadan ee ugu dhaqaalaha weyn caalamka ayaa in muddo xiisadooda cirka ay ku shareernayd, gaar ahaan dagaalka xagga ganacsiga. Dagaalkan wuxuu sii xoogaystay tani markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bishii January ee sanadkan, waxaana uu bilaabay in geeska uu geliyo Shiinaha uuna ku soo rogo canshuuro dheeraada. Laakiin Shiinuhuna sutida ayay u qabteen oo mid la mid ah ayay ku soo rogeen, ilaa markii dambe Trump uu dabciyey cadaadiskii. Labada madaxweyne waa Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha, iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ayaa ku kulmay waddanka Kuuriyada Koonfureed intii shirka Eeshiyaanka halkaa uu ka socday. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa in hadda xaaladdu cirka ay ku shareeran tahay. Shiinuhu dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan waddamada Afrika oo 50 iyo dhowr ka badan canshuur la'aan ay u dhoofin karaan wax walbo ay soo saaraan waddanka Shiinaha. Waa dagaalka oo dhinaca kalena saameyn ku yeelan kara qaaradda Afrika. Haddaba warbixin arrintani ku aadan oo looga hadlay suurtagalnimada dagaal degdeg ah oo dhex mara labada dhinac ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Professor David Mearsheimer ayaa saadaaliyey, ma laga yaabaa buu yidhi, dagaal la isku riiqdo in uu dhex mari karo Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalkaasina ma yahay mid dhow. Bishii February ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu canshuure kusoo rogay dhammaan birta laga soo saaro waddanka Shiinaha iyo aluminiumka soo gelaya waddanka Maraykanka. Maamulkaas ayaa tallaabada koowaad ee dagaalka dhaqaale ku bilaabay waddanka Shiinaha ee xilligiisa hore. Inkastoo dowladda Maraykanka aynan hadda wax badan kasoo dhoofsan markay birta timaado waddanka Shiinaha oo si toosa uga soo dhoofsan, haddana canshuurihii uu soo rogay madaxweyne Trump ayaa madaxweynihii ku xigay Joe Biden uu sii waday. Shiinaha weli waxaad moodaa in biraha ay soo saaraan waddanka Maraykanka suuqyadiisa la keeno oo dhinac saddexaad inta soo iibsadaan dib uga gadaan waddanka Maraykanka. Beijing ama dowladda Shiinaha ayaa si dhaqsaa uga jawaabtay arrintaasi, waxayna canshuuro 15% saartay digaaggii ay kasoo dhoofsan jirtay Maraykanka, burkii, geleydii iyo suufkii. 10%na waxay saartay hilibkii ay kasoo dhoofsan jirtay iyo waxyaabaha kale ee beeraha laga soo saaro waddanka Maraykanka. Tillaabooyinkaas ayaa waxay tilmaamayaan in xiisadda ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka in uu aad u dardargalay, iyadoo Shiinaha 20 sannadood ku dhowaad uu horumar weyn sameeyey oo kobac weyn oo xagga dhaqaalaha, haddana uu yahay waddanka xagga dhaqaalaha adduunka ee ku haysta waddanka Maraykanka. Waxaana lagu sheegaa wax soo saarkiisa ama GDP inay tahay 17.8 trilyan marka la barbar dhigo Maraykanka oo lagu sheegay 27.7 trilyan, sida ku xusan warbixintii Bangiga Adduunka 2023-ka. Dhaqaalahan labada dhinac ay isku haystaan ayaa siyaasad juqraafiyeedka ka dhigaya mustaqbalka mid isbeddel ku keeni karta qaabkii adduunka loo xukumayey.
Waa gartay. Dhinaca kale, profesorka wuxuu ka hadlay amar ku taagleynta hadda Maraykanka adduunka uu ka wado tan iyo markii meesha uu ka baxay Midowgii Sofiyeeti iyo sida hadda Shiinuhu uu noqday loolan. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ilaa iyo markii uu burburay Itixaadka Soviyetigii horaantii 90-meeyadii, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay noqotay dowlad aanan lala tartamin oo sheegatay inay tahay cuduudda adduunka ugu weyn. Masaacada dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay hoosta ka xariiqaysaa in Shiinaha uu yahay waddanka keliya ee raba awooddana u leh inuu dib u qaabeyn ku sameeyo caalamkii sidii hore loogu xukumi jiray. Hore laysuguma taagi jirin Maraykanka, laakiin Shiinaha ayaa hadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo caqiide ahaanba ka duwan Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Saameynta uu caalamka hay-adihiisa ku leeyahayna Marba mar ka dambeysa 20kii sannadood ugu dambeysay, 10kii sannadood ugu dambeysay, aad ayay u kordhaysay. Waxaadna moodaa in Maraykanka iyo Shiinaha tartankooda iyo xifaaltankooda hadda u noqday mid aad u ballaaran oo keeni kara in qoorta ay isgashtaan. Waxaadna moodaa aqoon-yahanadii waaweynaa ee xiriirka caalamkana inay dareen gaara arrintan siinayaan. Mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee lafagura arrimahani ayaa waxa uu ku sheegay xifaaltankan inuu yahay mid weerar ah, sida ku xusan aragtida uu daahfuray nin cilmiga sayniska siyaasadda ku takhasusay, horseedna ka ah, John Mearsheimer. Aragtidan ayaa waxa ay sawir foolxun ka bixinaysaa in xiriirka awoodda lagu tartamayo uu ninkan ku saadaaliyey inay colaad keeni doonto, awoodda soo koraysa iyo awooddii hore wax u haysatay inay qoorta isla geli doonaan ama gorodda isla geli doonaan.
Waa gartay. Marka dhanka difaaca iyo awoodda xagga militariga iyo tan weerarka, dhinacyadan muxuu ka sheegaya profesorku?
Xiriirka caalamiga marka la fiiriyo, dadka aqoonta leh wax ka qora inta badan waxay u qaybiyaan laba dhinac. Dad aaminsan in fikirka la yidhaahdo realist iyo macnaha xaqiiqo yurarka ah, iyo dadka la yidhaahdo afkaarku yurarka oo idealist la yidhaahdo, oo ay siyaasadooda furfuran tahay. Kuwa siyaasadooda ay furfuran tahay ayaa aqoontooda waxay ku salaysan tahay in iskaashi colaad ka fog uu yahay qaabka dabiiciga ah oo xiriirka caalamiga lagu xoojin karo, halka dadka siyaasadooda furfuranta ay aaminsan yihiin haddii dimuqraadiyadda la ballaariyo suuqa xorta ah in nabadda muddo dheer lagu naaloon karo. Aragtidaasi ayaa aad u dardagashay wixii ka dambeeyay dagaalka qabooba kadib wadamadii Yurub markii ay dimuqraadiyadda qaateen, dhalisana in ay daraaseeyaan afkaartii Francis Fukuyama oo qoray buugga la yidhaahdo Taariikhda Waa Dhammaatay, wuxuuna ku doodayey afkaarta siyaasadda furfuran iyo dimuqraadiyadda oo baahaysa in ay guulaysatay, haddana uu adduunka marayo mid bani aadamka oo dhan uu hal mabda isugu soo ururayo. Hase ahaatee, qaar kale oo ka tirsan mufakiriinta reer galbeedka ayaa qiyaasaya in marka la fiiriyo dhaqaalaha Shiinaha ee suuqyada adduunka loo furay in ay soo saari doonto dad dabaqada dhexe ah oo waddanka Shiinaha ku riixa dimuqraadiyad. Hase ahaatee, dadka xaqiiqada ku saleeya siyaasadooda ayaa mabda'aasi ku gacan seeray oo ku sheegay inuu yahay yididiilo, waxayna ku doodayaan nidaamka caalamiga ah sidiisaba waa nidaam tartan ku salaysan. Waxayna tixraac ku sameeyeen mufakiriintii hore oo ka mid ahaa Thucydides iyo Machiavelli iyo Hobbes, oo afkaarahooda ay ahaayeen awood waxaa lagu haysan keliya qori caaradiisa ama cudud, ma aha baa la yiri mid akhlaaqiyaad iyo wanaag raadisa. Haddaad muquuniso adiga adduunka xukuma, waana mabda'a keliya ee dhaqanka dowladaha riixa, sida ay ku doodi jireen aqoon-yahanadii hore.
Waa gartay. Marka xaqiiqa yurarkaas iyadoo laga hadlayo, yaa guulaysan kara buu leeyahay marka Professor John Mearsheimer marka ay timaado loolankan socda?
Aqoon-yahanada cusub ee xaqiiqa yurarka aaminsan ama modern realism ayaa waxaa ka mida baa leeyahay aqoon-yahan Kenneth Waltz oo ku doodaya in nidaamka caalamiga uu yahay mid isku dhex yaacsan, macnaheeduna ay tahay in adduunka awoodda ka jirta aanan laga baaqsan karaynin colaad, dowladahana sidoodaba waxa weeye cid walba ammaankeeda ayay ka fekeraysaa iyo awooddeeda, iyadoonan ku talagelin ayaa waxa weeye dhaqan iska dabiici ah. Marka la fiiriyo xaqiiqi yurarka siyaasaddan aan ku tilmaamayna realismka ayaa lagu sheegay inay tahay mid isdifaaca, sida Stephen Walt uu qabo, kuna doodayo in dowladaha ay raadiyaan ammaankooda, inaanan laga awood roonaan oo la maquunin, iyo in dagaalka uu kharash badan ku baxayo, muhiimna uunan ahayn.
Laakiin taa beddelkeeda waxaa yaalla xaqiiqa kuyuurarka ku aaminsan dagaalku inuu yahay lagama maarmaan oo maray noqoto fooda la isgalayo.